Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii u dambeeyey dhacdooyinka caalamka. Qodobada aan soo qaadan doono waxaa ka mid noqonaya qaraxyo xoogan oo ruuxay magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan, kadib markii Israel ay gawaari qaraxyaha ay gudaha u gelisay magaalada Teheraan. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo hanjabaad u diray Iiraan kuna sheegay in ay ka shallayn doonto dhimashada dadka reer Israel. Diyaaradaha Israel oo duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Mashhad ee magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi ayaan warbixin idinkaga hayaa. Sidoo kale Israel oo dishay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa duqeyn ka dhacday magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Iyo Israel oo qorsheynaysa inay disho Ayatullah Cali Khumeyni. Xoga xasaasi amuurahaas ku saabsan ayaa daawan doontaan. Iiraan oo goordhoweed duqeymo ka geysatay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel. Warkii ugu dambeeyey xiisadda colaadeed ee u dhexeysa Israel iyo sidoo kale Iiraan ayaa daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bishii lixaad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan. Qaraxyo loo adeegsaday gawaari ayaa maanta waxa ay ka dhaceen magaalada Teheraan ee caasimadda dalka Iiraan, iyadoo ciidamada cirka Israel ay sii wadaan duqeymaha ay ka geysanayaan guud ahaan dalka Iiraan. Arrintan ayaa kusoo beegmatay saacado kadib markii Jamhuuriyadda Islaamiga ah ay duqeymo baaxadle ku qaaday Israel, taasoo noqonaysa maalintii saddexaad oo xiir ah oo dagaal aan horey loo arag oo u dhexeeyo labada waddan. Saxafiyiinta ayaa kusoo warramaya in galabta ay maqleen qaraxyo cusub oo ka dhacay caasimadda Iiraan. Warbaahinta maxalliga ah oo ay ku jiraan wargeyska Hamihan iyo Khabar Online ayaa sheegay in nidaamka difaaca hawada laga hago galbeedka iyo waqooyiga galbeed ee Teheraan si looga hortago weerarada cusub. Militariga Israel ayaa dhankiisa sheegay in ay duqeeyeen in ka badan 80 bartilmaameed oo ku yaala magaalada Teheraan tan iyo xalay. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa ku hanjabay in uu u ari doono shacabka Israa'iiliyiinta ee ku dhintay duqeymihii Iiraan ay ka geysatay magaalooyin ka tirsan Israa'iil. Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Iiraan ay aada uga shallayn doonto dhimashada dadka rayidka Israa'iil. Isagoo ka hadlayay goobta gantaalka lagu weeraray dhismo ay degan yihiin oo ku taala magaalada Bat Yam, Netanyahu ayaa ku tilmaamay dil qorsheysan oo loo geystay dad rayid ah, haween iyo carruur. Waxa uu sheegay in Iiraan ay khatar jirta ku tahay Israa'iil. Wuxuu intaas ku daray in uu muujinayo murugada kuwa la dilay iyo uu qalbigan la jirayo qoysaskooda, isagoo dadka ku booriyey in ay raacaan tilmaamaha badbaadada ee saraakiisha. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sidoo kale muuqaal lagu baahiyay baraha bulshada waxay muujinayeen isagoo cararaya islamarkaana ku jira dhismo ku yaala dhulka hoostiisa, taasoo lagu sheegay in uu cabsi soo wajahday kadib markii duqeymo Iiraan ay ka geysatay magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Dhinaca kale, diyaaradaha Israa'iil ayaa galabta duqeeyey garoonka diyaaradaha ee Marshaad, waxaana duqeymaha la sheegay in lagu bartilmaameysaday gudaha garoonka, iyadoo diyaaradaha halkaas yaalay qaarkood ay burbureen. Warbaahinta maxalliga ah Iiraan ayaa ku waramaysa Israa'iil ay beegsanayso goobaha muhiimka ah ee dowladda dalka Iiraan. Dhinaca kale, Israel ayaa sheegtay in duqeymihii maanta ay ka geysatay dhismayaasha dowladda Iiraan ee Teheraan ay ku dishay taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa oo lagu dumiyey xafiiskooda shaqada. Netanyahu ayaa sheegay in diyaaradihiisu ay dileen taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa. Warbaahinta Iiraan ayaa sheegaysa in ay ku xaniban yihiin gudaha dhismaha, islamarkaana taliyihii sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa aysan wax gaarin. Dhinaca kale, wakaaladda wararka Reuters ayaa sheegaysa in Trump uu diiday maalmo ka hor qorshaha Israa'iil diyaarisay oo ah dilka hogaamiyaha Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni. Israa'iil waxay hadda u dhaqaaqaysaa inay beegsato madax kasta oo Iiraan ah, taasoo ka dhigan in hadda qorsheynayso fulinta qorshe ballaaran oo bahalnimo ah. Mas-uuliyiinta Israel ayaa sheegay inaysan hadda jirin dadaal diblomaasiyadeed oo dhab ah oo lagu joojinayo.
Dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Mid ka mid ah saraakiisha ayaa warbaahinta u sheegay inaysan xiiseyneynin xabad joojin xilligan, sababtoo ah weli ma aysan gaarin dhammaan ujeedooyinka, gaar ahaan burburinta barnaamijka nukliyeerka Iiraan, ayuu warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Dhinaca kale, haddaan eegno, Iiraan ayaa ku dhawaaqday dagaal buuxa, waxaana gebi ahaanba la xiray waxbarashada, isku imaatinka ayaa hoos loo dhigay, xarumaha dhulka hoostiisa ayaa la bedelay, daawooyinka, caanaha iyo cunnada ayaa la sugay. Dowladda ayaa la wareegtay adeegyada muhiimka, isbitaalada ayaa la kordhiyey, waxaana la amray goobo cusub. Guddiga amniga qaranka ayaa saacad walba kulan qaadanaya. Guddiga dagaalka oo saraakiil ciidan ayaa la magacaabay. Iiraan ayaa dhankeeda wada tallaabooyin ay kaga argudanayso Israa'iil kadib duqeymo lagu dilay saraakiil muhiim ah oo u dhashay waddankaasi. Dhinaca kale, Ruushka ayaa muwaadiniintiisa ku sugan Iiraan u fududeynaya in ay ka baxaan Iiraan haddii ay u baahdaan mariino amni si ay ugu gaaraan wadamada jaarka la ah dowladda Iiraan. Wakaaladda wararka Iiraan ayaa xaqiijisay in Israa'iil weeraradii u dambeysay ee ku qaaday Tehraan ay ku jiraan mid loo adeegsaday baabuur waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey, balse uusan geysan khasaare baaxad leh. Wararkii u dambeeyey waxay sheegayaan in ciidamada Iiraan inay fashiliyeen qarax weyn oo lagu diyaariyey gudaha xaafadda Shahar ee koonfurta magaalada caasimadda ee Teheraan, kaasoo la doonayay in lagu qarxiyo goobaha dadweynaha. Israa'iil ayaa maanta shan baabuur oo qaraxyaha ka buuxaan ku qarxisay xarumo kala duwan, taasoo ka dhigan in ficilada argagixisada oo sidoodii ay isticmaalayaan Israa'iil. Dhinaca kale, golaha amniga qaranka ee dalka Ciraaq ayaa waxa ay sheegay inay diyaar u yihiin in ay gargaar ay gaarsiiyaan dadka u dhashay Iiraan ee kasoo qaxaya duqeymaha Israa'iil ay ku wado magaalooyinka dalka Iiraan. Sidoo kale, dowladda Urdun ayaa sheegtay inay soo ridi doonto diyaarad kasta oo hawadeeda soo gasha, taasi oo lagu sheegay in ay taageero u muujinayso Urdun Israa'iil, maadaama Israa'iil diyaaradaheedu ay isticmaalayaan hawada Urdun. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in Bariga Dhexe dagaalka ka socda dalalka intooda badan ay la safan yihiin Israa'iil. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa qasan, iyadoo Maraykanka uu ciidamo badan kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Waxaana laga cabsi qabaa dagaalka inuu saameyn ba'an ku yeesho Bariga Dhexe. Wixii wararkaas kusoo kordha, daawadayaal, halkan kala socda ee nagu soo biira channelkeena, subscribe dhe Bayaanka TV. Nabadgelyo.